Waxaa la yidhi cimrigaa oo raagay geel dhalay ayuu ku tusaa. Ma isdhehaysay madaxweyne Afrikaana oo dal soo maamulay muddo 10 sannadooda ayaa Afrika run u sheegi doona, weliba xaalad marka la joogo maanta yaabkeeda leh oo dad fara badan ay isweydiinayaan? Ma raba sheekada inaan kaaga hor dhaco, laakiin ninkan ayaan rabaa inaad si fiican u fiiriso, hadalkiisana aada dhegaysato waxa uu leeyahay.
Hey, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana.
Soo laabta mar kale. Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waa wiilkii Muuse Jomo Kenyatta ee dalkaasi ka noqday madaxweynihii hore ee dalkaasi muddada dheer maamulayay oo isagoo xilka haya geeriyooday. Ninkanna waa wiilkii uu dhalay ninkaasi oo isna 10 sano Kenya madaxweyne ka soo ahaa. Uhuru Kenyatta waxa uu leeyahay: waayadii ugu dambaysay waxaan arkayay madax badan iyo dalal fara badan oo Afrikaana oo qayladhaan afka furtay oo dhahaya ninkii Donald Trump ahaa ayaa naga jartay lacagihii uuna siinayay. Su-aalo badan ayuu isweydiinayaa. Waxa uu leeyahay: war horta Donald Trump ma dalkiina ayuu madax ka yahay? Afrikaanay, ma isaga ayaad canshuur bixiyaal u tihiin, mise shacab Amerikaana oo Trump madax ka yahay uu maamulo ayaad isu moodeen? Waxa uu Trump sameeyey waa arrin fiican ah, ha idiin noqoto buu leeyahay wake up call, baraarug ha idiin noqoto, faham badanna qaata. Haddaba marka la fiiriyo ninkan hadalka uu jeediyey, madax badan iyo dalal badan oo Afrikaana saameynta ay arrintan ku yeelatay, warbaahinta adduunka siday u falanqaynaysay arrintii Trump iyo dhaqaalihii uu caalamka ka jiray, weliba Afrikaba ha ugu badnaatee, mustaqbalka wadamo fara badan oo Afrikaan oo walaac laga muujinayay, iyo hadalkan madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu jeediyey, ayaan rabaa bal inaan isugu kaa akhriyo barnaamijkan, kadibna aad ku fiiriso nolosha dalka aad ka soo jeeda ee aad adigu leedahay iyo weliba isku tashiga waxa la yidhaahdo adduunka waxa ay ka dhigan tahay iyo kaalinta madaxdaada waa Soomaalida uga aadan inay bal iyagu ku filnaadaan amnigooda, dhaqaalahooda, ilbaxnimadooda iyo weliba isku haynta bulshadooda iyo baahitirka dalkooda intaba. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa muuqaalka koowaad ee maanta iyo barnaamijka Barrow Show. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keena, subscribe dhe, share garee muuqaalkan. Haddii aad Facebooka igala socotana, ha hilmaamin inaad Facebookkeenna follow soo tiraahdo. Soo dhawaada akhyaaray. Waayadii ugu dambaysay caalamka waxaa ka taagnaa markii Trump uu talada la wareegay walaac fara badan oo dalal fara badan oo Afrikaana ku dhacay. Waxa ay ka walaacayeen lacagihii kabka ahaa ee Maraykanku uu siinaya oo la joojiyey, kadib markii Trump uu horey u sheegay halka dollar ee Maraykanku uu bixinaya waa inuu saddex su-aal ka jawaabo. Waa kow, awoodda Maraykanka iyo weliba kakanaantiisa muxuu ka geli karaa, barwaaqada Maraykanku muxuu ka geli karaa, iyo sidoo kale daqliga iyo Maraykanka waxa soo gelaya muxuu ka galaa halkaasi dollar. Haddii saddexdaas su-aalood midnaba aanu ka jawaabi doonin, waa micno darro qarash ku baxaya in lasii bixiyana sax maaha. Maraykanka iyo Trump ayaa sidaa ku gardhigtay. Arrinta walaac fara badan ayay ku qabatay dalal fara badan oo Afrikaana. Waxay isweydiiyeen, haddii dhaqaalahaasi la idinka jaro ee taageeradii Maraykanku idin siinaya aada weydaan, sida hadda dhacdo la weynayaba, maxaad filanaysaan? Walaaca aad qabtaan iyo noloshiina iyo adduunyo noocee ah ayaad wajahaysaan? Laakiin Uhuru Kenyatta oo ah nin guri madaxtooyena kusoo koray, aabihii madax ahaa, isagana muddo 10 sano dalkiisa madax ka soo noqday, islamarkaana faham buuxa ka haysta waaqica nolosha iyo hadallada diblomaasiyeysadan iyo sida loo fasiray intaba, waxuu madaxdii Afrikaanka ay ku yidhi: Afrikoy, waad hurdaysaaye kac. Waxa aad aaminsan tihiin iyo waxa adduunka ka jira wax la qaadan karo haba yaraate ma jirto. Sababtuna waxay tahay, waxaad leedihiin Maraykanka ayaad naga jartay lacagihii uu ina siinayay. Wuxuu yidhi: bal aan idin weydiiye, ma Donald Trump ayaad shacab u tihiin haddii aad tihiin madax Afrikaana, mase waxaad tihiin shacab oo canshuur bixiyaal Amerikaana oo iyaga mudnayd in loo adeego? Trump miyuu idiin adeegay? Maxaad siisaan? Waxa uu sidoo kale yidhi, bini aadamku waxaa fiican garaadkiisa iyo garashadiisa Iyo qofnimadiisa iyo jiraalkiisa iyo weliba dowladnimadiisa iyo dalkiisa inuu fahmo, kadibna uu ka shaqeeyo waxa uu isagu yahay, ee yuusan ismoodin in isaga loo shaqeeyo. Tallaabada Maraykanka uu qaaday iyo weliba Donald Trump waa mid aad u wanaagsan, ayuu yidhi. Weliba ha idiin noqoto baraarug, waxaa soo socda ayaa ka weyn waxaad hadda aragtaan. Ha noqonina, buu ku yidhi, madaxda dalalka Afrika kuwa indhowgarada ee waxa hor yaalla iyo waxa hareerahooda ka dhacaya iyo waxa u muuqanaya keliya arka, ee noqda, buu yidhi, kuwa iyaga meelo fog fog arka oo hiigsi leh, islamarkaana noloshooda maanta aysan u muuqan ee nolosha jeelasha iyo mustaqbalka iyo isbedelada waaweyn ee adduunka ka dhacaya ay u muuqato. Dib baan rabaa hadalkan inaan hadalka ugu xiro oo aad fahantaba ninkan odaga ah waxa uu bannaanka keenay inay sax yihiin iyo in kale. Adiga iyo garaadkaada bal fikera, kadibna xoogaa waqti qaatee waxaad tidhahdaan, waa ninkan ina Kenyatta waa nin khiyaali isaga jira, mase waxaad tidhahdaa Afrikaa khiyaali ku nool. Kadib baad ogaanaysaa waxa laga hadlaya, yoolka iyo ujeedka iyo abbaarta ay leeyihiin intaba. Marka aad fiiriso adduunka waxa ka dhacaya, waxaa la isku haystaa garaadka macmalka ah ayaa dalhebel soo saaray oo ka badiyay dalalkii hore wixii ay haysteen. Kadibna shirkado waaweyn iyo dalal ayaa balaayiin dollar khasaaray maalmihii ugu dambeeyey. 24kii saac ee ugu dambeeyey warbaahinta reer galbeedku waxaas ayay tabinaysay, halka madaxda Afrikaanka qaarkood la dhahayay shirkado ajnabiya ayay boqolaal kun oo dollar siinayeen si dalhebel uu u taageero, kuwo kalena boqolaal milyan ayay bixinayeen si madaxweyne hebel uu dalkooda u gaaro Eshiyaana. Laakiin markii aad ka fekerto, garaadkii macmalka ahaa ayaa lagu loolamayaa, tiknolojiyadii ayaa meel fog laga gaarayaa, madaxdii adduunka ayaa baratamaya oo ishaysta, da'yartoodii cabaaqirada ahaa ayaa soo saaraya waxyaabo muhiim ah. Runtii aad bay muhiim u tahay. Tusaalaan rabaa bal inaan dib kuu celiyo. Sida telefishinka Aljasiira uu goor dhow wariyey, Donald Trump waxyaabaha uu ka mamnuucay adduunka waxaa ka mid ah in cinjirka galmada loo isticmaalo weliba aan sharciga ahayn. Lacago malaayiin dollara dowladdii Joe Biden ay ku bixisay oo Qase la geeyey. Akhlaaqda saliimkaa markaa intaa ku cabirto, waxaad u jeedaa waxyaabaha qaar ee Trump uu leeyahay waan joojinay meelaha qaar inay sax ahayd. Sidaas ayay leeyihiin dadka akhlaaqda iyo suluukiyaadka iyo disciplineka ka hadla. Waxay leeyihiin sax bay ahayd. Sababta Qase loo geeyay maxay ahayd? Dooda ugu badan ee qalinmaalka Carabta, aqoonyahanka iyo taxliilayaashu ay falanqaynayaan, waxay leeyihiin ujeeddadu waxay ahayd taranka reer Qasaba in lagu joojiyo lacagtaas 50-ka milyana ee bacdaas ama cinjirkaas lagu soo iibiyo, si xaddiga iyo taranka loo yareeyo, oo la yidhaahdo carruurta ha la kala fogeeyo, dhalmada hala waad dareemi kartaa waxyaabahaasi oo kale. Marka lacaga waxaasoo kale lagu bixinayay iyo weliba fasahaad akhlaaqeed meelaha qaar in laga joojiyo waa dood maangala oo imaanaysa. Laakiin ka waran dowlado la rabo in la iska biilo oo dhaqaalo la iska siiyo, kadibna qaraaraadkooda maalmiga ah loo yeeriyo? Taa miyay sax noqonaysaa? Ninkan odaga ah ee muddada dheer Kenya maamulayay ee Uhuru Kenyatta doodaas ayuu miiska soo saaray. Waxa uu leeyahay Afrika waa inay iyada isku filnaato, waa inaad noqotaan dad jira oo qiyam leh oo macno u samaynaya noloshooda, ee aadan noqon dad uun gacanta taagta ee yidhaahdo weelkaan wadanaayo waxaynaloogu rido. Ee iyaga weelasha wax lasoo riday saamiyada lagu ridanaya waa inay wax ku yeeshaan. Ma aha in laguu handado, ayuu yidhi, ama lagugu goodiyo dhaqaalihii aan ku siin jiray ayaan kaa joojinayaa. Waxaa la yidhi ninka wax uu cuno aan soo saaran karin si xor ah garaadka kiise ah kama qaadan karo go'aanu isaga leeyahay. Haddaba markii aad fiiriso hadalka ninkan, Afrika iskuma jirta ee dalal ay si gaara uga socotaa, oo waxa uu leeyahay war adinku shacabow ma canshuur bixiyaal Amerikaanaad tihiin? Marka la raba in laydi difaaco, dhaqaalo laydi siiyo, qarash laydigu bixiyo, maxaa Maraykanka ku darsataan? Ma canshuur bixiyaalaad tihiin? Dhinaca kale waxa uu leeyahay waxaan hadda dhacay baraarug ha idin noqdaane, fahma inaad tihiin dad jira oo sooyaal iyo facaad iyo taariikh iyo jiraal ummadeed leh. Adigaan ku weydiinayaa, tallaabooyinka Trump uu qaaday Ma ku saxnaa marka hadalka ninkan aad ku akhriso, mise Africa waa Afrikadii uun hurdaysay oo aad adigu ka mid tahay? Soo dhowaada, qaybta hoose oo commentiga kusoo qoray aragtidiina siday idinla muuqato qaybtan iyo doodan, ee islamarkaana share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina gaarsiiya iyo meelo fog. Ballanteennu waa horu socod. Soo dhawaada, saaxiibayaal.